Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Baartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mid aan la soo koobi karinoo ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Ilaahay baan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba u mahad celinaynaa. Haahey, intaa kadib sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-tu meel dheer bayna gaarsiisahay. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social media oo idin leh bahashu halkaasay ka wanaagsan tahay. Hahey, like-ta dhac siiya. Waaya, runtii waxaan idinla wadaagayaa waa qiso aada cajiib u ah runtii, aabbaha wanaagsan iyo xaaska lala qabo oo wanaagsan, xaaska xaaska lala qabo oo iyaduna wanaagsan, oo tusaale mudan. Walow gabdho badan barnaamijkan necab yihiin, laakiin dhib ma lahane, dadku isku dooq maaha. Waxaynu ka sheekaynaynaa waa qiso dhacday runtii, tusaale fiicanna u noqon karta islaamaha dhalay caruuraha oo odaygoodu caruur kalena uu dhalay bay waxay u noqon kartaa tusaale iyo wanaagga sida uu yahay. Waaya, walow ay gabdhuhu necab yihiin isla qabid iyo sheekada xanaaqaan, waxayse ka xanaaqaan waa wax Alla jideeyey subxaana wa tacaala. Inay qariiso leeyihiin oo ka damqadaana iyaduna Ilaahay baa ku abuuray, dee wax la yaab lamaha. Balse qisadani waxay ka bilaabanaysaa Islaam baa waxaa guursaday, Islaam baa kolba wuxuu guursaday nin. Ninkaas islaanta markuu guursanayey wiil bay wadatay. Garoob gabar wadata ma ahayna, waxay ahayd garoob wiil wadata. Runtii wuu guursaday, waxay u dhashay wiil iyo gabar. Calaa iyo kulli xaal calafkoodii waa soo kala dhammaaday, way kala tageen. Haddii ay kala tageen, islaantaani dee meeshii lagu furay iyo soonaheedii iyo caruurteediina way la tagtay. Labadii caruur ahaa oo lagu furay iyo keedii iyo xoogaa ariyo xaynay wadatay ayay la tagtay. Deegaan kale ay aaday iyo dhulkii ehelkeed deganaa, meeshaas ayay joogtay. Mudday joogtay. Marka hadday muddo joogtay, xaqiiqdii ninka labada caruuroo dambe dhalay waa nin ubadkiisa aada uga fekera oo runtii aada u jecel, ilmihiisna jecel waxa ay qabaan inuu ka warqabo, bugto iyo magaranaysa baahiba inuu kaga warqabo, nin jecel buu ahaa. Marka waa ka daba yimi, waadan buu ka daba yimi, wax looga soo sheegayba waa ka daba yimi, waa u yimi mise in lilah xaaladdu reerka aad bay uga taallaa. Xoogaa ariyo magaranaysaa bay haystaan oo ay dadka ka urursatay iyo dee magaranaysaa caruurteeda meesha ku haystaa. Markii wuxuu yidhi, nahaadhe walaalay, anigu horta kuma rabo, adiguna ima rabtid, calafkeeni kala dhammaa, laakiin Ilaahay wuxuu ina dhex dhigay awlaaddaas. Walaalay, aniguna nin awlaad jecel baana. Walaalay, aan idin raro reerkaygii meeshuu deganaa agtiisa aan idin geeyo. Ilmahaasi ilmaha kale wax la qabayaan, wax dhibaatayna aad arki mayso. Gaajadan iyo meeshan silixsanaa degantihiinna oo aan cidina wax kugu qabanayna, hadda dadkan anaa kaa xige e, walaalay ina keen. Gabadhu ma boodin, wiilkeedii xoogaa waa kuray, wiilkeedii bay la tashatay. Waxay tiri, hooyow, adeerkaa saasuu leeyahay, anigii isagan hadda wax naga dhexeeya ma jiraan, laakiin wuxuu leeyahay aan idin raro oo ma garanaysa. Wiilku wuxuu markii hore dhaqaale hore uu ku qabay iyo wuxuu doonaba ha ahaatee, cunugii taladiibuu ku raacay. Wuxuu yidhi, hooyo, adeer baa saxan. Ciyaalka marka odaygu dhalay heer lala tashado ma gaarin, waa ciyaal, laakiin wiilkan wuxuu gaaray heer ay hooyadii la tashan karto buu gaaray. Wuxuu yidhi, hooyo, Adeer isagaa kaa saxan, meeshaana wax inooma yaallaane. Hadduu yidhi caruurtayda dee ma garanaysaa, ii soo kaxay oo walaalay halkaa gurigayga agdeg oo halkaas macnaha aan caruurtayda kaga warqabo, adeer taladiisa yeel. Islaantii waayahay bay tiri, way soo raacday. Reerkii rarkaas halka laga soo geliyey waa la soo rarayo, wax la soo socdaba deegaankii baa la yimi. Reerkii meeshii xoolo uu ku soo biiriyey iyo xoolo uu keenay oo ladnaan wax kasta ay u baahan yihiin waa bulaaleen. Caruurtiina waa u ladan tahay, xaaskiisii waa u fiican tahay. Waxay u dhashay markaa gabar iyo wiil bay u dhashay. Wiilkan kalena waa bahgooniyo nin kalaa dhalay. Hadday muddo meeshii joogeen, caruurteedii xoogaa yar u soo kortay oo ay wax yar soo koreen, wiil baa qalaf ka dhintay. Wiilkii yaraa ay ninkan u dhashay baa dhintay oo xanuun helay. Tii Allah u timi, wiilkii yaraa waa socday. Labadeedii iyadoo haysata marka wiilkeedii bahgooniga ahaa iyo waxay haysataa wiilkii kaleeto, macnaha gabadhii ninkaani uu dhalay, meeshiina ay degan tahay. Islaantii baa xanuunsatay. Islaantii hadday xanuunsatay muddo kadibba islaantii tii Allah u timi, islaantiina waa dhimatay. Meeshii waxaa isku soo haray gabadhii yarayd iyo wiilkii bahgooniga ahaa iyo dee meeshii ay deganaayeen. Odaygu gabadhiisii yarta ahayd, horta reerkii hadday islaantii dhimatay, wiilkii yarka ahaa waxa u yimi reerahoodii baa u yimi. Dee waxaa la yidhi hadday islaantii dhimatay meeshaan meel maaragtay dee macnaha waxba uma yaalaan, hooyadii dhimatay, awalba hooyadiisu ninkani meesha ku joogay waa dhaqaajiyey. Wiilkii yaraa waa lala tegey, reerkii ayaa la tegey oo la dhaqaajiyey. Odaygii gabadhiisii yarayd buu saa ugu dhigay. Waxyaabaha cajiibka ah waxay ahayd islaan horta wuxuu qabay odaygu oo ciyaal u haysay, islaan runtii aada u wanaagsan oo islaan xun aan ahayn. Marka gabadhan ari baa loo diraa. Ariga marka loo diro inta ka daba tago odaygu, heblaayo meeday, arigi bay raacday, saaka arig fuusay, waa ka daba tagaa, isagaa ka soo bedela. Wuxuu dhahaa soco ord gurigii tagnaso, ariga anaa la joogay, socode. Waa iska taqaan, gabar weeye, gabar yar weeye marka oo kurey ah, timahaaga shanlayso, soco, gabar baa tahay. Aabe ka warqaba habeenkii meeshay seexanayso, dhinaciisa seexato, wax ma cuntay gabadhu, wa ha dhicin ha jabin bay ku jirtaa. Odaygu marka gabadhiisa aad buu u dhaqaalaya, waa nin weyn, aad buu u dhaqaalaya gabadha. Waa ka warqabaayo inay isaga eedda korisay iyo in kale de allahu aclam, laakiin cunugtaa yar wuxuu ka waardiyeynayaa in yar inay maaragtay aada maaragtay ay bal fikirto ama hooyadeed ay caloosheeda soo gasho. Macnaha booskii hooyada ma buuxin karo, laakiin booskii hooyada iyo booskii aabbaha buu isugu buuxiyey. Wixii yaroo loo diraba isagaa ka qabtaa. Isagu wuxuu qabanaya markuu qabto kadib iyada uunbuu ka soo bedelayaa ariga, iyada uunba waxa loo dira buu ka qabanayaa. Carruurta waa aragtaa inuu ninkani aada u jecel yahay. Ninkani waa nin weyn oo odaya, caruuro uu dhalay baa Xamar markaa jiray, meeshii la joogaa waa baadiye. Muqdisho marka waa berisamaadkii Muqdisho, markaas caruurtiisa waa shaqaystaan, waa degan yihiin, waa kala degan yihiin. Waxaa dhacday marka ciyaalkiisii qayb ka mid ah waxay dhaheen aabow gabadha aanu kaxayno oo xagga geyno oo waxbarasho oo sheeko noocaas, nidaam noocaas bay oday ku akhriyeen. Odaygii waa haye buu yidhi, Ku daray gabadhii. Muddo hadday sii maqnayd oo meeshii jirtay oo reer magaal iska noqotay xoogaa, baadiyihii iyo wixii qaarkii dee ma garanaysa, gabadhiina ay inan noqotay. Odag waa fikiray, aabbaheed ahaa waa fikiray. Wuxuu is yiri, allayl iyo allayla, gabadhu nin bay u baahan tahay. Waxaa jiray nin oday ah oo wadaada. Ninkaa wadaadka ahi reer buu leeyahay. Gabadhii uu cidirsaday, wuxuu yidhi, gabadhii hay timaado, aabbahaa baa kuu yeeraya. Markii la yidhi gabadhii, waxay tiri waa soo orday. Waa aabbaheedii jeclaa, aadka u xanaaneyn jiray, aadka u jeclaa. Wuxuu yidhi, dhegeyso maandhay, gabadhi god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, ninkaa weyn baa macnaha ku dhaqi karaa. Maandhay, ninkaas baan kugu daray oo aan xoog ahayn. Aabbaheed waa jeceshahay, waa aabbaheedii aadka u dhaqaalan jiray. Xoogaa reer magaal bay soo noqotay, baadiyaha iyo qaharkiisii. Marka odayganuu ku darayaa, baadiyuu degan yahay, faamil ballaaran weeye, Islaam buu qabaa weyn, caruuro waaweyn bay leedahay. Dabcan islaantaasi waa dhalmadaysay, laakiin odaygu magaalada waana nin wadaada magaalada, ninkuna waa nin naafa ah weliba. Uu ku darayaa adigu dee adin iyo waxla ama gacan meeshaa doontid u qaada, adiga ma raba inaan tilmaamo, laakiin ma garanaysa wuu keenay. Laakiin meeshii haddaynan sheegin, nin gacan laa buu ahaa, nin lugla buu ahaa, lug buu la'aa. Wadaadkii waa lagu daray. Gabadhii waa aqbashay, gabadhii waa loo aroosay. Odaygii guri cariish ah wuxuu uga dhisay meel magaalo ah. Magaalada waxa qaybka ah oo degan odaygan shiikha ah oo gabadhan guursaday, gabadha u dhalay baa magaalada degan. Islaantii uu qabayna odayga oo gabdhahan dhashay baadiye jirta, waa reer miyi. Gabadha waxay tiri, aad baan u baahiyooday, oday wax ma haysan. Waxay tiri, aabbahay markuu magaalada yimaado wuxuu ii keeni jiray dhiil caana ah iyo ma garanaysaa orgi oodkaca. Islaantiis wuxuu dhihi jiray, naa gabadhii baan u tegayaa, wax ii diyaari, muqmad iyo adduunyo iyo waxbuu ii keeni jiray tiri. Aabbahay mar walba iima imaan jirin, balse markuu aabbahay yimaado aad baan u dhergi jirnay bay tiri, nimco markuu aabbahay yimaado. Aabbahay baan ku ladnaa muddo. Waxay tiri, wiilkii koowaad baan dhalay. Markaan wiilkii koowaad dhalay, islaantii uu odaygu qabay baa ii timi. Markaase waxay aragtay anoo wiilkii yaraa ku habaya galaas. Waa islaan reer baadiye ah, ogna gabadhaan inaysan hooyo lahayn oo hooyadeed dhimatay. Naa maxay tahay? Naa maxay tahay waxaa wiilka ku habaysa? Waxay tiri, gabar bay waxay u dirsatay qabo. Qabada waa bahal dhiisha lagu sameeyo mogta. Qabay u dirsatay, qabadii baa loo keenay. Waxay tiri, si degdeg ah bay baadiyihii bay ku noqotay, ii toshay, dhag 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 dhag, iil galaas iyo bar qaada bay iiga soo dhigtay dhag. Ma fahmaysa? Waxaan yaroo caanahan ka gedinayo bay ka xanaaqday moogta. Dhiishaasay ii soo dhiibtay, oodka iyo adduun iyo subag iyo waxbay iisoo dhiibtay. Waxay noqotay bay tiri, waa islaantii lala qabay. Waxay tiri, magaaladay timaadaa mar allaaliya markay magaalada timaado anay ii timaadaa, waa kan waxbay ii wadaa, anigiibay wax ii wadaa. Gabdhaheedii magaaladay degan yihiin. Dabcan dee gabdhaheeda niman ku filan baa qaba, xaaladoodana way ka warqabtaa. Islaantaasi ma tegi jirin gabdhaheeda guryahooda, ma tegi jirin, oo bimacnaa ma u dhixi jirin, ma seexan jirin, habeenkuma dhaxdo oo ma seexanayso. Laakiin taa beddelkeeda Markay magaalada timaado waxay iman jirtay oo ma garanaysayay seexan jirtay guriga gabadhan. Odaygu bay tiri aad buu u jecel yahay islaanta, jannaday gelaysaa buu dhihi jiray odaygu bay tiri. Wax kale kelmad kale afkiisa kamay soo bixi jirin. Heblaayo de macnaha waa xuralcayntii wey soo axkaa baxday, jannaday ka soo baxday, macnaha qof aad u raalli uga ahaa bay ahayd. Waxa isu ceshay gabadhii marka aabbaheedna wanaag bay ku haysataa, islaantii lala qabayna oo qof weynana wanaag kale bay ku haysataa. Laakiin taa beddelkeeda gabdhihii islaantaani dhashay maxaa Soomaali ku taqaanaa? Magaaladii bay isla dhex mareen. Heed heblaayo idinma timaado, hooyadiin idinma timaado, heblaayo maxaa dhacayo? Hooyada maaqaan, hooyada iyo naagtaasaa sixratay bay dheheen. Qof iska miskiina oo allaheed alle yahay, xaalkeeda Ilaahay ka warqabo, qof Ilaahay ah weeye miskiin gabadhaan miskiinadda ah. Maadaama ay gabadhaan iska miskiina tahayna, Ilaahay islaantii xoolaha gacanta ku haysay, xoolo badan bay leeyihiin, xoolaha badan islaanta gacanta ku haysa, Ilaahay raxmad wuxuu u geliyey gabadhan. Odaygan wadaadka ahina xoolaha iyo afaaraha ma galo, isagu reerkiisaan wixii meelaha ugu qurdaamo buu siiyaa, waxba reerkaa kama gelin. Laakiin islaanta reerkaas lihi iyadu waxay 100% ka warqabtaa oo baadiye markay ka timaado xoolo u keentaa, wax u keentaa, adduunyo, caano, waxaan maaragtay dee hooyo waxay u keeni lahayd, hooyadeed waxay u keeni lahayd bay u keentaa. Waa la talisaa maandhaho, odayga saas samee, saan samee, saan samee. Odaygeedana way jecesha, naxariis baa odaygana u haysa moogta. Islaanta waxay rabtaa odayga inay gabadhu wanaajiso bay jeceshahay oo rabtaa oo doonaysa. Ilaahayna ubad buu ka siiyey tiro badan gabadha odayga, oo mar walba waxay dareensan tahay ubadkeeda iyo ubadkan inay isku mid yihiin oo walaala yihiin, taana way dareensan tahay. Marka sidaa daraaddeed bay aada ugu gabdhihiibaa marka magaalada ku sheekaysanaya. Islaantu gabdhahay dhashay waxaa leeyahay hooyadayo waa sixiran tahay, caadi maaha, naagtaanaa sixratay, maaragta naagtaan hooyaday naagtaanay u sixran tahay. Maaragteen magaalada markay timaado miyay noo timaada annaga, miyay macnaha nala seexataa? Waa imaanaysaa dee gabdhaheedii iyo caruurahay dhaleen iyo waa soo booqanaysaa, laakiin miyay la seexanaysaa? Waa may. Waxay tiri day dadkii oo dhan bay ka dhaadhiciyeen, ummaddii oo dhan bay waxay ka dhaadhiciyeen in ay islaantaani sixratay. Laakiin sixir maaha eh, islaantu waxay aragtaa gabadhu inay miskiina tahay. Islaantii xooga waa gabowday oo wiilasheedii iyo ma garanaysaa caruuraheediibaa xoolihii la jooga. Odaygii wuxuu yidhi magaalo soo dejiyey. Islaanta nin wadaada qaba oo odaya oo labadan dee islaanta gabadhan iyo ma garanaysaa islaantan weynba isla qaba, wuxuu u sheegay diintu u sheegaa waxa ku brogaraamsan deriska subaxdii inta u tagtid ina 40 qofoo derisa haddaa soo booqatido oo aad salaantido, ma garanaysaa qof dhintay qabuurta raacdido, qof xanuunsan soo booqatido, ma garanaysaa jannadii baa lagugu bishaaraynaya. Arrintaas wadaadku dee waa uu u sheegay wixii diintu qabtay buu u sheegayo. Islaantu cilmi dhagood bay halkaa ka joogtaa. Subaxdii bay kacdaa marka reerahay u tagtaa, salaamu calaykum, salaamu calaykum reer hebelow seetiin, ma fiicantiin, go go go, salaamu calaykum reer hebelow seetiin. Deriskii 40kii bay tirsanaysaa iyadu. Gabdhihii ay dhashay waxay soo dhejiyeen hooyadayo waa waaw, naagtaanaana sixirtay, naagtaa maaragta aabbahay qabo, haa taasaa sixirtay. Xagee lagu arkay qof aroortii inta iska kaco guri kasta derbiye salaan oo qofkii la arka salaamaya, gurigii la arka salaamaya? Maxaa geliya afaaraha? Islaantii siday sidii u ahayd, odageediina uu raalli uga ahaa, Gabdhaheedaasi xoogaa filinkaas ha ka dhaadhacsanaado, laakiin siday sidii u ahayd islaantii allihii lahaa baa la tegey. Laakiin waa goorma? Waa goor ciyaalkii u koreen. Wadaadkii waayeel haba noqdo, laakiin gabadhii yarayd ciyaalkeedii waa koreen, caruur waaweyn bay noqdeen, waxbarasho iyo adduunyo iyo walaalahooda magaalo degan, magaalo jira ciyaalkeedii qayb qaar yar baa jooga. Dhag islaantii allihii lahaa baa la tegey. Islaantii derbi dadka salaami jirtay oo miskiin tahay, Allah u naxariisto. Gabadhu waxay tidhi maalinkaasaan waxaan noqday rajo, sababtoo ah berigii horena rajo ma ahayno. Markay hooyaday dhimatay aabbahay baa booskii aabbanimada iyo hooyanimada ii buuxshay. Kadibna markii lay guursaday islaantii layla qabay baa ii buuxisay bay tiri booska hooyaday. Laakiin markan walow aan qof weynahay, walow aan caruura leeyahay, walow ay caruurahayga waxbarasho iyo wax kala jiraan oo qof weynna aanahay, haddana ishii aan wax ku iibsanayay baa iga dhacday. Oo islaantaasi waxay ii ahayd gabal dumay bay ii ahayd. Waxay tidhi muddo kadib Allah u naxariisto odaygiina waa raacay, isaguna waa dhintay. Meesheedii baan iska joognay, reer magaalkaasaan iska ahayn, caruurtaydu waxbay ii barataa, xaaladda oo jawiga noo degan. Waxay tiri gabdhihii islaantii markay meesha ka baxday caadi bay ii noqdeen, oo xumaantii iyo wixii ku jiray masayrkii islaanta, islaamuhu waa masayreen, masayrkii islaantu masayri lahayd gabdhaha masayray oo booskii hooyadood laga rabay iyagaa galay. Maadaama inay islaantu masayr ku jirin, islaanta gabdhaha masayrsanaa dhinaca xanta iyo diradiraha iyo belada iyo la dagaalanka qabow, dagaalka qabow iyo waxaa qaabilsanaa gabdhaha. Islaantii markii meesha ka baxday gabdhihii caadi bay iska noqdeen, iyaguna wareerkii iyo shidadii iyo waa iska daayeen. Caruurihii yaryarkaa walaalahood ahaa baa meeshii soo baxay oo dee agoon ah baa meesha soo baxay. Waxay tiri muddaan joogay, anuu muddo joogay bay tiri, caruuri ku wiilashii bay tiri, caruurihii odagu dhalay oo waaweynaa Yurub baa saa loo soo kala galay, qolaba waddan bay gashay Yuruba. Waxay tiri maalinkii dambe balaf meel bay ka dhacday islaantii, qoorta baf qoorta ka jabtay. Waxaa qoorta ka jabaya waa tuma? Waa gabadhii ninka wadaadka qabay oo markii hore rajada ahayd, aabaheed biili jiray, markii dambeetana wadaadku isagoo qaba naagtiisu ay u wanaagsanayd ayaa qoorta ka jabtay. Odageedii ka dhimay, aabaheed dhimay, islaantii u wanaagsanayd dhimatay, u wanaagsanayd dhimatay oo lala qabay, cidla iyada kusoo dhacday. Caruurtiina dee caruurteediina dee inkastoo ay waaweynaadeen, laakiin kuwii ay eedada u ahayd ay dabadaha ay jiraan oo maqan yihiin, balse ay booskii maamada ugu jiraan. Sababtoo ah waa caruur aan cuqdad la kala gelin baa islaanta qoorta ka jabtay. Baraf dhag waaba lala boodayba, diyaarad baa saa loolagula kacay. Caalamka Ilaahay waa lasoo qaaday islaantii, dabaddaa loo soo qaaday qoorta liajli qoorta. Waddanadaasaa la geeyey, qoortii baa islaantii la kabay. Yaa qaadaya? Ma aha caruurtay dhashay, laakiin waa islaantii wanaajin jirtay caruurteedii. Iyagiibaa qoortii islaantii waa toostay, caadi bay noqotay, maasha Allah, qoortii waa kabmatay. Dib baa looga ceshay, waxaa la geeyey dalkii baa dib loogu ceshay caruurteedii iyo ubadkeedii. Maanta waa maamo weyn, iyadii waxay hooyo u tahay dhammaan. Waxay tiri marka meesha faa'iidada ku jirta waxay tahay, imise bahood baad aragteen oo lagu leeyahay bahdii waaweyneyd markii odaygii dhintay bay dhaceen, kuwii kale bahdii yaryaradi waa dhaceen.
Imisaad aragteen laba bahood, macnaha oday laba xaas leh oo caruur ay isu, macnaha mid waliba caruur u dhashay, caruurtii koreen oo caruurtii magaalada dhexdooda isxamanayaan, midna mid uusan salaamin oo aysan is eegi karin. Xataa waxaa dhacda mararka qaarkood in ay arkaan kuwanoo cid la diriraya oo ay iskaga dhaqaaqaan, aysan xataa u helin, walaalna ay yihiin. Sababtaasi wax kale maaha, waa colaadda labada islaamood ay isu qabaan oo masayrka ku salaysan, oo maaragtay laba saas iyo saas galada kama dhexaysada ah, oo dhibaatada ma garanaysa ku salaysan. Dhibaatadaas isnacaybka masayrka ah ku salaysan baa caruurta kala gasha, caruurta kala fogeysa, sababtoo ah ilmo kasta hooyadiis say maanta dhan saa u leedahay, bele ugu akhriyso, dhibaato ugu akhriyso, baa midba midka kala nacaa. Maalinkay waaweynaadaan oo dad waaweyn noqdaan oo caqli yeeshaan baa qaybtood caadi noqotaa, oo waxay dhahaan war laa ilaaha illa Allah, islaan waraysa, islaan masayrsan baan anaguna la wareernay. Ma fahmaysa? Hooyadooda oo wareersan, waxaan ugu akhrin jirtay nagada, inaa lilaahi wa inaa, waa weynaad hooy, Ilaahay ka baq. Marka khalaas, ama islaantaa dhimatay iska daa, ama hooy walaalahay bay dhashay, garabkaygii bay dhashay, faraha ka qaad, maxaa lagaa siiya? Caruurta qayb noocaa noqota waa laga helaa oo caqlisada, qaybina ma caqlisadaane, colaadii hooyadood ay gelisay baa isaga jirta, tii baa qalbiga kaga jirta, tii baa ku borogaraamsan, tii bay aaminsan yihiin, tii bay iska dhex fadhiyaan. Colaadii baa hareerahaas uga xigto, mid mid salaamaa ma jiro, mid mid u gargaaraa ma jiro. Waxaad arkaysaa mararka qaybtood nin hantiile ah ama reer dhan oo waxaystaad arkaysaa, walaalahoodna ay siiro yihiin, macnaha ibir ay yihiin, sagxadda ay yihiin. Macnaha qoladan waaweyn waxaa laga yaabaa hantidii odayga iyo ama abtiyaashoodaaba xoogaa ama Ilaahay baa mid ka mida risaaqad u kala furay oo dhag iyagii waddadaasay fuuleen, xoogaa dhaqaalo yar bay heleen. Aabbahood waxba ma haysanba ka soo qaad, laakiin qolyahana meel un wax ka soo gashay bahdan dhaqaalaha xoogaana way ka waaweynaayeen. Kuwii yaryaraa waa la dayacay, ama dhaqaalahoodii baa la dhacay, ama dee waxbaba kama gelin. Markaasaad waxaad arkaysaa wiil tuug ah, tuug oo mindi khalaasee dadka ku furanaya, walaalihiisna baabuur cadcad ku socdaan. Bimacnaa hooyadood markii uu aabbahood noolaa oo qabay gabadhan yar markuu guursanayay baa waxaa laga yaabaa inuu hooyadood nacay odaygu, wuuba nacayba, islaantoo dhan baaba usoo urtay, tan yar buuba iska jeclaystay odaygu. Haa baby, xabiibi, iyada unbuu hoo u roon yahay, iyadunbuu wax tara, iyadunbuu la jira, tan yar. Markaasay tan yarina saa u fiirinaysaa, leedahay naga tag. Caruurtaas waaweyn waxaa laga yaabaa in ay calooshooda gashay oo calooshooda ay ka buuxsantay aabbahood sida uu ula dhaqmayo hooyadood. Yaa weeye naagtaa darteed, naagtaasay naceen, wixii ay dhashayna waa naceen. Marka walaalnimo iyo waxaas adaa lagu dhahaa. Iyagoo yaryar bay la dirseen xoogaa maaragtay kureye ah bay waxay arkeen oday ilaa islaamaha mataqaanaa markay xoogaa mid ama laba ku hartay bay inta badan odayaasha Soomaaliyeed gabar yar oo weliba 14 jir, 13 jir, waxba kala ogeyn ba yar yar ah iska guursadaan, ilmo yara dalaq. Markay taa guursadaan, tanna laba ku hartay, cirkii dhulka ismarisaa iyaduna. Colaadda halkaa ka dhex dhacda, odayguna tan yar buu iyaysan ku nicin buu wax kasta ugu hurayaa. Ilaa oday baa guursaday baa la leeyahay, waana gabar yar, wax walbuu u hurayaa. Halkaa waxaa ka dhalata marka colaad. Qof walbo idinka mid ihi waa taqaaniin, waad garan, reer hebel baa taqaanaa, odaygii hebel ahaa baa taqaanaa, oo reerkiisa weyn, bahda weynba aan waxbaba u aqoon, because waa ku soo tabcay, waa soo koriyey.
Labadii islaamood buu islaantan u roon yahay. Marka waxaaba laga yaabaa odayaasha Soomaaliyeed qaarkood islaantan inaysanba gurigeedaba teginba, subaxdii inuu kusoo kallaho, reerku seeyihiin, ma fiican yihiin reerkii, ayo ka waran, maxaa ku barideen buu leeyahay. Xaq inay ku leedahay caawa inuu kan seexdo, habeen dambena kan seexdo, waa ilaawayaaba. Tii yarayd buuba kasoo agtoosaya, salaamu calaykum, seetiin, haye, ii warama, haye, maxaa ku horyaa, maxaa usoo hoyn weyda xoolihii, maxaa adduun bu iskoolkii maxaa u aadi weyd buuba ku canaananayaaba hadduu reer magaal yahayna. Maxaa dhacay? Waa lagaa soo dacwooday, dadka maxaa lagaa siiya? Baba hawlo kale iyo arrimo adduun oo kale buu kala hadlayaa. Islaantiina mid baa ku hartay ama laba ama waxba kuma harin, waa dhalmadiisay moogta, tanuuba iska aaday. Xaq inay ku leedahayba adaa lagu dhahaa, maba ogaba. Odayaasha Soomaaliyeed waa qaar baa saasay moogtay, in badan oo ka mid ah. Waa sababta nacsiisa, waa sababta isku dirta bay u badan tahay, sababta isku dirta in caruuruhu isnacaan, sababta kalifta taasaa u badan. Sababta oo odaygiibaa markii uu noolaa kuwan yaryar la jiray, kuwan yaryar oo kuwan yaryar inta badan hooyadood iyo iyaga buu la jiray. Cuqdad iyo colaad bay qabaan kuwani ku weynaatay, ku gaamurtay. Sababtaasa waxay kaliftaa inaysan wax beer naxdin inuusan ugu oolin kuwa kan, oo mararka qaarkooda u qaadatid niyo walaala maaha miyaa, acuudu billah, kuwan maba dhalin odaygu, odayga kuwa kan waaba usoo seexis. Inaa mararka qaarkood istiraahdoo noocaa ka fikirtid baa laga yaabaa oo caqligaaga ay soo gasho. Laakiin xaqiiqada dhabta ahi saas maaha, xaqiiqada dhabta ahi saas maaha. Ee odayaashu waysan qaybsami karayn qaarkood, oo hal dhinac bay ku foogmaan. Tanna buuq bay furaysaa, ma ogtahay? Buuqii ay gabadhaani furtay, islaantaani furtay, tanna xoogaa wuxuu kula joogaa buuq la'aan. Marka habeenku xagga joogana, nin Xuseen la oran jiray wuxuu qabay gabadhiiniyo magaceedii waxaa la oran jiray Apollo miyay ahayd? Wallaahi waa ilaawi. Beri bay ahayd, waa horay ahayd, oo gabar baan shukaansan jiray. Marka meel kaabadan gabadha isugu imaan jiray oo fariisan jiray, reer baa degan. Marka ninkaa Xuseen la yiraahda iyo xaaskiisa waxay gabadhan aan anugu la sheekaysto bay gabadha islaantan saaxiib ahaayeen. Islaantu waa islaan caataa bay ahayd oo dhib badan, dhib badan, dhib badan, dhib badan. Halkaasay ka laadlaadaa maalin kasta, waa arki jiray. Rabadaan weeye, kelmad kuma dareeye. Waxaa dhacday, waa yaabay, reer kaluu leeyahy ninkan. Marka habeenkii wuu yimaadaa, kaabadu iska soo fariistaa, gurigu galaayo, way soo buuqdaa, wuu kasoo baxaa, kaabadaas iska fariistaa. Waa habeenkii uu gurigan u leeyahay. Way soo baxdaa mararka qaarkood, jafo iyadoo sidata bay soo baxdaa, wuu iska qabtaa, wuu xiradaa. Waa caato islaantu, far wey gebigeeduba, waa fartaasoo kale, dig dig dig, wax kastay la soo ordo dhab. Isaguna xariif weeye, daaraha iyo dhiso bala ah oo Ilaahay xoog siiya, awood siiyo, dhab buu siiyaa, gudub geliyo, waa maslaxa. Anigu nin dhalinyaro ah baan ahay, waan yaabay marka ninkan sababta naagta noocaas ah oo u qabo oo jafada kula soo orda, waa ma garanaysa waxaan oo dhan iyo guur iyo macnihii iyo waxaana weli ma fahansani. Markaasaan soo baxayo, ilmo yaroo maaragtay shukaansi barad baan ahay. Gabadhaanaan xoogaa markaa shukaansanaa, shukaansi barad macnaa waa iska taqaaneen. Gabadhaa marka aan sheegayo wey baan shukaansi barad baan ahay moogtay. Marka waa la yaabay, laakiin waxaan ahaa mar walba anigu dadka aan hadalka la gabano weydiiya odayaasha iyo ilaaniyo maxaa waxaa kalifay, si aan bal wuxuun uga faa'iido. Marka su-aal baan weydiiyey, waxaan ku iri, Xuseenow, nolol baan ku ogaa, Ilaahay iska daayay labadoodabe. Waxaan ku iri, Xuseenow, niyow maxaa gabadhaan dhib badanaa baan ku iri, haddayba saa kuu dhibayso maxaa u guursatay?
Ma iyada keliya iska qabtid. Aniga laftigaygii baa qahar ka qaaday, macnaha u fiirsada, anaa waxaan karhaday, aad u karhaday, haddiiba uusan kana maarmayn tan oo uu sidaas maaragtay, iyaduna ay qoftaas iska ordaysa tahay oo habeen kasta kacsan oo aan marna degayn, matoor dharn iska istaaran ay tahay, inuu bal mu iskala joogo camal baan isiri tan ilaa taas waa ogahay, waa mid cusube. Marka wuu ii sheekeeyey, isagaa ii sheekeeyey oo iiga sheekeeyey inuu naago badan guursaday, oo laakiin intaa uu tan qabay dhowr iyo 20 sano ayuu igu yidhi, ma xusuusta, laakiin sanado badan buu qabay gabadhan, intaasna intaasoo naagood buu guursaday, caruuro kala duwan buu dhalay. Tan markaa ma aqaan laba ciyaala miyuu haysay mise saddex, laakiin iyada un buu qabay oo iyadaa ugu weyneyd. Laakiin ma labay u haysay ma saddex, ma garan karo, si fiican uma xusuustay, waan hilmaamay. Marka waan weydiiyey, mar waxaan ku iri, niyow maad bal miidan xataa iskaga ekaatid, maxaa ku kadeeday? Markaasu wuxuu igu yidhi, wallaahi heblaaye waa jeclahay, laakiin waxaan u guursadaa mataqaan buu yidhi. May, maya baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan u guursadaa habeenka aan ka maqnahay baan si naxariisa u seexanayaa buu igu yidhi. Inta xusulkay xabaal ka sarreeyo kelmaddaas ma ilaawi doono, ninkaasi uu igu yidhi, sababtoo ah ilmo yar baan ahaa, nin dhalinyaro aad u yar baan ahaa, dhowr iyo toban jira. Waxay igu noqotay mucjisay igu noqotay, aad bay mucjise iigu noqotay, aad bay mucjise iigu noqotay. Habeenka aan ka maqnahay oo xaafadda kala jiro baan buu yidhi degeni ku seexdaa, laakiin habeenka aan la joogo ma degeni, habeenkaas hurdo fiican ma seexdo. Maca daalika naa kasta aan guursado iyadaan ka jeclahay, sababtoo ah waa gabadhii ugu horreysay aan guursado. Waa dareemka dhan marka, waa dareemka dhan qofka iyada laftigeeda masayr bay qabtaa oo dhibaatada ka keenaysa, laakiin ninkeeda ma nibca. Marka sheekadii baan idiin wadeeyey, calaa iyo kulli xaal gabadhii waxay hooyo u noqotay caruurihii islaantii dhashay iyo odaygii ka dhintay iyada, kuway iyadu dhashay iyo kuwii kaleba hooyay u noqotay. Gabdhihii magaalada la deganaa oo dhihi jiray hooyada iyo sexratay, islaantii markay meesha ka baxday caadi bay noqdeen, jawigii iyo wixii way hilmaameen, caadi bay noqdeen. Marka hooyay u tahay iyagii oo dhan, waa qofka keliya ee dabadahay ka yimaadaan kusoo hirtaan, u hooyada ah la tashadaan, ka tala qaataan, kama garanaysa, dhinac walba hooyo ka ah. Waayahay, waxaan leeyahay marka gabdhuhu haddiiba ay dhacdo, gabarey gabarey adigay daawanaya, haddii ay dhacdo in lagula guursado, kolba ma ogolid si aa ogoshahay, allahu aclam, laakiin adoon ogolayn haddana ku xisaabtan ubadka qalbigaaga geli inaan ilmahaaga iyo ilmaha la dhashay inaadan colaad kala gelin, inaadan colaad kala gelin oo dhibaato ku kala abuurin, oo ilmahaagu berri ka maalin uusan cidla kusoo dhicin. Intaa noolaanaysid Ilaahay baa yaqaan, inta islaantaana noolaanaysana Ilaahay baa yaqaan. Ilaahay ninkaaga ma ku khasbay oo Ilaahay ma u qadaray, ma guursaday, uur ma u yeelatay, wax ma u dhashay, adigu wax ma u dhashay, waa walaalo soo maa. Ilmaha ku xisaabtan, waa iga talo, waa iga talo. Laakiin dadka qaar baa waxaa laga yaabaa in isdhahaan Imraan waa dhaarsan yahay, waa dhaarsan yahay. Ilaahay baa jideeyey afarta, Ilaahay baa jideeyey wax maaragtay hadal iyo heblaayaa neceb iyo hebel baa neceb iyo anigu kama helo iyo anigu waa nebcahay iyo wax maaragtay innaga doonideenna wax ku xiran maaha, innaga doonideenna wax ku xiran maaha. Rabitaanka anigu aan leeyahay wax ku xiranna maaha, rabitaanka adigu aa rabtid wax ku xiranna maaha. Ma fahanti? Maamadii iisoo gudbisay qisadan aad baan kuugu mahad celinaya 100%. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaan leedahay, aad iyo aad baana u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa qisadan cajiibka ah oo waana qaadashada mudan maaragtay aad iisoo gudbisay, 100% waa kaaga mahad celinayaa. Asxaabtana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Maamadan aynu u ducayno haddii Ilaahay idmo, iyo maamooyinka kale oo dhan oo iyaguna magaranaysa qisooyinka noo soo gudbiya. 90% waxa wax noo soo gudbiyaa waa haween, raggu waa yaryihiin. Qiso maalin dhaweydaan sii daayay. Hadda Ramadaankii oo dhan waxaan u malaynayaa hal qiso haddii laga reeba Alfa Leyl Waleyl, hal qisaan u malaynaya in ay nala soo wadaageen rag, haddii laga reebo Alfa Leyl Waleyl, laakiin inta kale waxaa iisoo gudbinayay haweenka Soomaaliyeed. Iyagana waxa weeye qaar badan oo dhibban oo rafaad iyo silic lagu hayaa jira. Ilaahay ka sara qaado dadka rafaadinayowna, Ilaahay ka baqa. Qisooyinkan aan soo gudbinayo, haddii ay jiraan maamooyin dhibaatadan oo kale geystay oo laga yaaba inaad muuqaalkayga daawatid, waxaa waajib kugu ah dadkii aad dhibka u geysatay inaad dib ula xiriirtid oo tidhaahdid ciyaal baan ahaa, iska kii cafiya, inaad tidhaahdid xataa muhiim bay kuu tahay intaadan dhiman. Ha ku dhiman buu dhihi jiray nin Gaalkacyo joogayo, niyo magaciisi waa ilaawe, askari buu ahaan jiray oo tabliiq buu noqday. Markaasuu inta kusoo agmaray buu ku dhihi jiray ha ku dhiman, ha ku dhiman, adoo maaragta xaaladaadu halkaa marayso. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.